Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa walaashina Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen. Jawaahir Xuseen mar walba waxaa ugu barteen in ay idinsoo gudbiso qisooyin waaqici ah oo dhaceen. Dabcan yani subxaan Allah, qisadeena maantane waxbaa qiso walba aa soo gudbiyo. Dabcan sida ani wax oo ugu qaato, adinkana wax ka qaata insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa ka sheekeynaya wiil walaalkeena oo qurux badan, Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo quruxdiisa. Marka wuxuu leeyahay, dabcan waxaan iska ahaa wiilasha iska dhalinyarada, waxaa xiriir naga dhexeeyay oo dhahay aan isjeclaanay gabar dhalay abtigayga. Gabadhi abtigayga dhalay, Allah mustacaan. Marka wuxuu yidhi xiriir si oo naga dhexeeyey, noogu dhexeeyey. Gabadhii waxaa soo doontay wiilka abtigeeda, ayada abtigeeda wiilka dhalay, wiilka dhalaa lagu daray. Way guursatay. Markay guursatay, runtii aniga aaday iga xumaato yiri, maxaa idhahdaa, asi taladii iga jahwareertay. Dabcan cidna nalama soconin in aan isjecelnahay. Allah mustacaan, umana sheegin, ayadana uma sheegin, anigana uma sheegin. Marka faja markii lasoo guursaday, markii lasoo doontayna, isla markii waa la waafaqay. Ayadana waxay ahaaday qof amarka waalidka aad ugu nugul, amarka waalidka aysan diidi karin. Dabcan meeshii waxaa ka dhacay arooskooda iyo farxadooda ka dhacday. Alxamdulilah, waa lasugu guuriyey, waa laisugu geeyey, alxamdulilah, way aqal galeen. Markay aqal galeen, dabcan wuxuu dhahay masajyaa u diray, qof khayaanoleyaa tahay, saana ii gashay, saana ii yeeshay. Aan dhahay, maya, ani khayaanoley ma ihi, ma ku khayaanin, sida aday ii jeceshahay anigana kuu jeclahay. Amarka waalidka ma diidi karin. Marka saas darteeda amarka waalidka u yeelay, aana u sameeyey. Marka dabcan wuxuu yidhi, Allah mustacaan, okay, hadday sidaas tahay, yacni ninkaaga see ku tahay? Mar walba waa weydiin jiro, dhahay, ninkaaga mabsuud ma ku tahay? Ninkaaga see waa kuu yahay? Ninkaaga ma kuu fiican yahay? Arrintiyaa iska keen dhadheeraatay oo dhahay, yacni ka inuu laba qof wax ka dhexeeyo oo kale aaba noqonay oo inaan isku wareysana sidii hore camal, inaan u sheekaysana aan noqon oo dhahay. Sidaa u sheekaysanayni, tawaasula u samaynayni, ani ayada u sheekaysanayni, u sheekaysanayni, akhiiran wuxuu dhacay, waxaa dhacday in aan isbalamino oo meel aan isku balamino oo mar walbo aan isku imaano, mar walbo aan isku imaano, saa iskugu imaanayn, iskugu imaanayn. Almuhim, gabadhii wuxuu dhahay, waxaa lay dhahay ciddiyaa waxay dhaheen gabadha abtigaaga dhalaa lagugu daraa. Gabadha abtigayga dhalayaa waay da-dii ayada ka yareed. Wuxuu yidhi dabcan aniga ma rabo hadda guur uma soo jeedi, waa kaasa. Okay, haddaad guur usoo jeedin, haddaa qof jeceshaa, qof noloshaada ku jirto, noo sheeg, qoftaasaa kuu doonaynaa. Hadda ma dhihi karo walaasheeda jeclaha, walaasheeda waa la qabaa, ma awoodi inaan dhaho qof nolosheeda kuma jirto, haddana guur uma soo jeediyaan dhahay oo dhahay waalidkii. Markaasaa waxay dhaheen, okay, haddee qof noloshaada ku jirin oo haddana guur aa usoo jeedin, cid amarkaaga iyo warkaaga qaadanaysa ma lahan, gabadh abtigaagaa lagugu daraa, gabadh abtigaagaa lagugu daraa. Wuxuu yidhi arooskiyaa la qaban qaabiyey. Arooskii markii la qaban qaabiyey, Allah mustacaan, oo arooskiya aa dhacay. Arooskii markii dhacay, ani gabadhii dabcan guriga aan wada degnay. Wuxuu yidhi dabcan ani qof kalaa jeclahay, qoftaa jeclahayna walaasheeda waay, ma dhihi karo walaasheeda. Hadan kaaga sii daran, walaasheedii waa la qabaa, waa qof guri leh, guri joogto oo la qabo. Marka waxay ahaataba gabadhii, wuxuu yidhi maasha Allah, gabar aad u wanaagsanay aheedo, tarbiye aad u wanaagsanna leh. Wuxuu yidhi wax walba ii samaynaysaa oo yacni way aragtay in aan usoo jeedin, markaasaa wax walbo ani ay ugu soo jeedin karto ii samaynaysaa. Ma ahan u dhahay qof meel iska fadhiisatay, yacni waxay juhdi gelisay si ay aniga waqti ila qaadato, ay iisoo jeediso, ay maxaa dhahdaa. Marka way u wareysato dhahay, qof maa jecleeday? May, qof ma jeclay, aan nolosheeda absaan iska ahaan dhahay. Marka waxay isku dayda dhahay in ay isoo jeediso. Waxay ahaatabo waxay ku guuleysato dhahay in ay isoo jeediso. Gabadhii kalena calaaqada aan u jaro, calaaqadii naga dhexaysa aan u jaro, waa gabadh walaasheeda ee calaaqadii aan u jaro. Marka gabadh walaasheeda wuxuu yidhi yacni waxaa ku kulmayni meel anay ayada qaas noo ah, mar walbo waa kulmi jirnay, macni yani sida ka inuu nin nag isqabo kale, mar walba saasa u kulmi jirna caadi. Marka gabadhan qalbigeyga ay hanatay oo aan isleeyahay markaan yani maasha Allah alalehe waxaa tahay qof xaasle ah oo maasha Allah xaaskaagana waa qof yani ku mar walba kuu soo jeedo oo raali noqda xoogaa wado. Waa idin sheega, mar walbaa idin sheega.
Xoogaa dadkan ma aqaan, mutaqalifiin waaye. Almuhim, gabadhii yoo it's too much waaybe. Marka gabadhii wuxuu dhahay, Allahu mustacaan, marka aan telefoonka inaan ka qabanaynin ee aragtay message-yo ee iisoo dirtay in aan message-yadeeda aan u jawaabaynin markay aragtay maalina, marka walaasheeda waxay dhahday gurigeena aadaa. Dabcan maalin Jimco camal ah gurigeeda aadaa, walaasheeda soo socoto. Marka waxay dhahday, ayadaa soo wacda, waxay dhahday, "Okay, anigu waa soo socdaaye, adigana guriga imow, guriga imow," ay dhahday. Marka Allahu mustacaan, ay dhahday walaasheeday ku dhehaysaa, walaasheedana way baxday, gurigii ay tagtay. Waxaan arkay oo dhahay xoogaa markay joogto walaasheeda oo telefoon igu soo waalayso, "Hadda hadda imow guriga, hadda imow, hadda imow guriga." Markaan tagay oo dhahay qolka fadhigay fadhisay, "Kaalay," ay dhahday, "Adiga walaashay maxaa idinka dhexeeya?" Waxaan dhahay walaashaadii aniga yani waxaas waa runtaa u sheegu dhahay, waxaas iyo waxaasaa naga dhexeeyey, laakiin hadda xaaliyan wax naga dhexeeya ma jirto. Hadda adiga xaaskayga ah, hadda adiga indhahayga nuurkooda ah, hadda adiga ah wax walba ii ah. Marka wixii naga dhexeeyey way u dhammaatay, waa kaasa. Markaasoo wuxuu dhahay, waxay dhahday, "Okay." Marka walaasheeda cunugay dhashay. "Okay, cunugaas walaashay dhashay adiga ma aabbo u ah?" Waan naxuu dhahay. Marka saas ay dhahday aada u naxay oo dhahay. Markaasaa waxaan dhahay, "May, cunugaas ana aabbo uma ihi." Markaasaa waxaan dhahay, waxay ii dhahday, "Runta sheeg, arrintan waa la iska daba imaanaa, cunugaas adiga ma aabbo u ah mise adiga aabbo uma aha? Adiga waxaas yaa kuu sheegaan." Almuhim, meeshaan kuma murmi karno, gurigeena aadaynaa, soo baxaan dhahay. Waa is soo raacnay gurigeena. Markaa imaanay, xoogaa doodii furnay. Dhegeyso, dhegeyso oo ay dhahday, dhahay gabadhi aan qabay, "Cunugaas adiga maa dhalay mise adiga ma dhalin? Aniga ha ama maya aan kaa rabaa." Markaasaa waxaan dhahay oo dhahay, "May, cunugaas aniga ma dhalin." Markaasaa waxaan ayada ogeyn gabadhan oo aan qabo, ayada ogeyn, wuxuu yidhi telefoon aan qabadsiiyey qoftaan. Waxaan dhahay meeshii aan isugu imaan jirnay aan isugu imaano, inaan kula hadlaa rabaa. Waan soo wacay oo dhahay meeshii aan isugu imaanay. Wuxuu yidhi tahdiidaa ku sameeyey. Waxaan dhahay, "Dhegeyso, aniga arrinteedina ha fashilanto oo gabadha aan qabo aan ku waayo, adigana guurkaaga ku waayinaysaa, waana fadeexoon." Dabcan fadeexada mar walbo gabaray qabataa, dabcan gabadhay qabataa. Gabadha hadday wecel dhasho, haddii nin ay u tagto, haddii wax walba ay samayso, ayada mar walba ay noqonaysaa tan oo fadeexada qabato. Ayada mar walba waxay noqonaysaa tan la caayo. Ayada mar walba waxay noqonaysaa tan ummadda ka takooran ayaday noqonaysaa. Yani subxaan Allah, ma aqaan dumarka waxay saas ka dhigay, I don't know. Allah mustacaan. Ilaahay subxaana watacaala hanoo naxariisto adduunya iyo aakhiraba, wallaahi. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Marka hotelkii ay ku kulmeen, marka tahdiiduu ku sameeyey, wuu handiday: "Ogow, familka u sheegayaa haddii adi oo xaaskayga ay iga leexi weysay, hadda mar dambe xaaskayga ayaa igu dirtid, xaaskaygu waa jeclahay, iska jir, wuxuu kugu dhacay saan waaye." Marka xaaskaygu waa i aaminto dhahay. Markaan dhahay cunuga aniga ma dhalin, way i aamintay. Marka qoftaan, Allah mustacaan, marka oo hoteelkii aan ku kulanay, "Cunugan run sheego," dhahaa, "haddii ka ninkaaga oo familka dadka dhanaa u sheegaa, run sheeg, cunugan yaa dhalay?" Markaasaa waxay dhahday, maxay dhahdaa, "So cunugan runta hadaa kaagala hadlo, cunugan adigaa dhalay." Se anigu ku dhalay? DNA aa sameynaynaa mise baaritaan aa sameynaynaa wax. Almuhim, waxayse sameeyeen wixii dhowr maalmood ama bil waxay maqnaadaba, markii soo baxay natiijada waxay noqotay natiijo oo maskaxdiisa geli weysay. Waxaa kusoo baxay cunugii in oo asiga aabbo u yahay. Yacni wuxuu noqday ama waxay arrintii noqotay yani arrin lama filaan ah, mufaaja'a. Dabcan mufaaja'a ma kugu naqon karto. Nin walba ama naag walba, nin walba ama naag walbo horta way og yihiin nin iyo naag meeshaan hadday isugu tagaan inay ilmo imaanayaan. Yaa shaki aaga jiro? Waxaan ka yaabi jiray asal naagaha dhahaaya, maxaa dhahdaa, cunugaan ma filaynin waqtiga oo caloosheeda gelaya, yani ma filaynin. Eeda leesha u filaynin meel oo shil gaari ka dhacay inuu qofku dhimanayo ma diidaysi? La, tabcan qofka ku dhinta Ilaahay u naxariista. Meeshaan waa sidoo kale, marba haddii naagay nin aan niyeysto ama nin oo naag aan niyeystid, meeshaas ku talagal in ay ubad imaanayaan. Haddii kale qof walbo, yani sax, bini aadan aan nahay, Ilaahay subxana watacaala dareen nagu dhaliyey. Qof walbo Ilaahay subxaana watacaala ha ka baryo, qof walbo guur xalaal ha sameeyo.
Qof walba guur maxaa ka wanaagsan? Ilaahay subxaana watacaala na jideey. Laakiin intaa oo hanti iyo waxaan loo joogin iyo oo naag saas ah iyo naag dambeedka u weyn iyo inta wax la raadinayo meesha qalad lagu dhacaya. Taasna waa yacni ma wanaagsano, runtii ma wanaagsano. Qof walba haddii uu awoodo guur ha sameeyo. Marka labada qof ay isqabtana waxay ku itifaaqaan, ama ubad ha imaado ama yaysan imaado, waxay markaas ay itifaaq ku sameeyaan ama ay ku heshiiyaan ay noqonaysaa, ama ilmo deg deg ha dhalaan ama ilmo badan ha dhalaan ama ilmo yar ha dhalaan, yacni ama ha kala daahiyaan, sidii markaas ayaga ay ku heshiiyaan ay noqonaysaa hadduu Ilaahay subxana watacaala raalka noqo. Laakiin waxaas wixii markay dhacaan ma filanaynin iyo ma sugaynin iyo ma intuu jiray intay ma anfacayso taas dado, wallahi ma anfacayso. Waa yaa waxa kow aan ka wada leexano ama haddaa u bareynayna aan samaynayna, haku qof walba ha ku tala jiro inay meeshaas ubad imaanayaan, inay meeshaas ubad imaanayaan. Marka ubadkana beenbeen maba ku imaadaan. Laba qof, nin iyo naag, markay meel isugu imaado ay wax sameeyaan, ubadkaba saasay ku imaadaan. Marka qof walba asigoo taas og in oo qaladan qalad sameeyo, hadhowna ma ogeen uu dhaho, yani ani taas Jawaahir ahaan wallahi qalada u arkaa, qalada u arkaa. Qofkii oo u baahan inuu guur sameeyo dabcan xujo yuusan sameynin. Qofba qofka u baahan yuusan xujaynin, ha iska guursado inta meesha qalad ka imaan lahaa. Almuhim, intaasna waa hadalkayga dabcan oo dhiirigelinta ah. Wiilkii sidii uu ku ogaaday cunuga inuu asiga dhalay, marka wuxuu leeyahay waxaan ka cabsanaa maalin inay xaaskaygu ogaato. Gabadhiina dabcan wuu handaday, wuxuu dhahay haddaa isheegtid anina waa sheega, adile meesha ku ceeboweyso. Dabcan ayadile meesha ku ceeboweyso. Qofka hadda arrintan soo sheegayana asiga waay. Wuxuu leeyahay waxaan ka baqaa, wax murugta aan la noolahay waxay tahay maalin un xaaskayga inay ogaato. Murugtaa la noolahay waxay tahay maalin un xaaskayga inay arrintan u kashmato. Anina xaaskayga wuxuu yidhi waan jeclaaday runtii, juhdi ay gelisay in ay qalbigayga hanato, alxamdulilah wayna hanatay. Laakiin waxaan ka baqaa in ay arrintaas dhacdo, arrintaas oo ah in ani ayada kala fogaano. Arrinta hadday ogaato dabcan ma ila joogayso cunugaas inaa aniga dhalay. Waxaaba qalad aheeda marka oo ayada ogaatay in adi iyo walaasheeda cilaaqad idin dhex martay ay kula joogto. Runtii yani damiirka iyo dadnimada oo aaday u adag tahay qof walaashaada cilaaqad dhex mareen in aad la sii noolaatid. Almuhim waxay ahaataba ayagaa go'aansaday taas dabcan. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa waxba ha ismurjinin, maadaama ayada ogaatay ay kula nooshahay, haddana live it, yani noloshaada ka saar waxyaabahaas inay dhaceen in kalaba, noloshaada ka saar. Ilaahay subxaana watacaalana towba weydiiso, Ilaahay subxaana watacaala u towba keen biidni illaahi albaari. Insha Allah Ilaahay amuurahana hana wada saqiro intii islaam ummadna Maxameda. Mar walba waxaan idin leeyahay walaalkay igu soo duceeya insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala ii caafiyo. Ilahay inta xanuunsanna caafimaad qeyr qaba ha siiyo insha Allahu tacaala. Gabdhaha mar walbo iyo wiilasha mar walba garab iyo ahne, Ilaahay jazadiina jannada ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idinka codsanaa maxaa waaye? Subscribe, share, like, comment. Waxay ra'yigiina inaa kusoo dirtaan waxa haddaa awoodin, haddaadan awoodin qasab ma ahan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.